Waxaad arkaysaa Qays iyo Leyla da'yar ah oo jaceylka dhex yaalla aan lagu koobi karin erey iyo dhigaal toonna.
Araggiyo indhaha aaminay.
Waxay dhex dabaalanayaan barkadda jacaylka, dhiigga iyo dhuuxa dhaqaajiya. Qof kastaana uu jeclaan lahaa inuu marley marti u ahaado inta aanay tiisu dhammaan. Timaha ayay u shalaynaysaa, isaguna weelka ayuuba xalaya. Waa nolol aan ku dhisnayn isla weyni, amar ku taaglayn, maseer iyo isqabqabsi joogto ah. Ma aha mid inta badan ay helaan dumarka iyo ragga Soomaaliyeed ee xaasaska isku ah. Tani keliya waxay ku timaadaa jacayl dhab ah oo labada lamaane u dhexeeya. Faa'isa iyo Cabbaas oo albaabkan furay, halkii ammaan iyo taageero ay ku heli lahaayeen, waxaa baraha bulshada loo mariyaa erayo nacayb xambaarsan, eedayn la xiriirta inay yihiin carruur yaryar oo guurka ku degdegay iyo wixii la mid a, taas oo qoyskan ay sheegeen inay aad u dhibsadeen. Cabbaas oo wejigiisa laga akhrisan karo sida uu uga xanaaqay arrintan ayaa yidhi:
Horta markii guurka laga hadlaayo, yani wax ceeba ma ahan ee waa nasteexo. Rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku sheegay diinta in guurka yani la dedejiyo. Waxaa waaye guurka wax xun ma ahan, yani waxaa waaye wanaag li waay maane, xumaan dhan kuma jirtoba. Qofka asagoo da-yara guursaday waa qof yani iska reebay xumaanta, sinada iyo faxshirka iyo waxaasoo dhan iska reebay. Waxaa waaye guurka yani da-yarka aa ku guursadid, waxaa waaye Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aaba noo sheegayba inuu yani la dedejiyo guurka inuu wanaagsan yahay. Anna maasha Allah dhaldhalaalka iga baxaayo iyo quruxdan aa ujeedid, waxaa waaye iskaabulo badan hadda xumaan iga aaminsan aa ogahay inaan ka qurux badanahay. Marka diinta dib ugu laabta, guurka in la dedejiyo inay wanaagsan tahay in kale dadka saasna dhahay iyaga ogaan doono.
Dad u quuri la noloshan deggan ee ku dhisan isfahamka jacayl ayaa ka faafiyey warar been abuur ah, taas oo keentay in labadan lamaane noloshoodu ay gasho khatar weyn oo gaari kartayba in ay kala tagaan. Cabbaas iyo Faa'isa ayaa u qaadan waayey war naxdin lahaa oo laga faafiyey. Arrintaas waxay gaartay qoyskooda, waxaana loo qaatay mid run ah, waayo qaabka loo dhigay iyo sida loo soo gudbiyey macluumaadkii lagu faafinayay baraha bulshada ayaa u suurad ekeeyey wax kasta mid dhab ah. Faa'isa oo dib u xasuusanaysa dhacdadaas qalqalka qoys ku keentay ayaa tiri: Intii ay ku dhex jireen baraha bulshada, waxay Cabbaas iyo Faa'ise sameeyeen magac weyn, laakiin waxaa barbar socda dhibaato aan la dheelsan karin. In yar oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo habdhaqan xag jir ah leh, qof kastana xugmiya, ayaa Faa'iso ay sheegaysaa inay aflagaado u geystaan mar kasta qoyskeedan curdunka ah. Mararka qaarkiina waxa ayba tiri inay gacanta kula soo aadaan oo ay ku dilaan waxba kuma qaadanayso.
Markii la dhahay Faiso Cabaasaa midi geliyey oo uur leh, waxaa ugu yaab badnaay familkeyga dad qaar xitaa run u maleeyey oo familkeyga xitaa waceen oo dhaheen Faiso waa dhimatay, waa la dilay, oo xitaa dadka familkeyga xitaa run u maleeyeen oo isoo waceen.
Qoyskan ayaa ka mid a tirada yar ee Soomaalida lamaanayaasha ah ee sida wanaagsan u adeegsada baraha bulshada, iyaga oo jaceylka reerkooda ku soo bandhiga barahan. Waxay tusaale u yihiin jiilka cusub ee hadda doonaya inay abuuraan nolol cusub oo jacayl ah. Waxaana muhiim ah in lamaanayaashan da'da yar ee isguursaday lagu ammaano sida ay u qaadeen jidka wanaagsan ee yegleelidda qoys ku dhisan shareecada Islaamka. Ugu dambeyn, adiga waxaad isweydiinaysaa xaggee isku barteen labadan lamaane iyo sida aad ku heli karto lamaane noloshaada wax badan oo jacayl aad wadaagtaan. Sirta kaama dheera Cabbaas iyo Faa'iso jidka ay mareen. Haddaad qaado dabcan waad ku baraari doontaa. Waa Facebook ayay iska barteen e halkaas ka dayday baahidaada adiga oo aan rajo dhigin.